Daawadayaal, magaalada caasimadda ee Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad uga da'ayay roobab mihigaan ah, kuwaasi oo inta badanna saameyn xoog leh u geystay isu socodka dadka iyo gaadiidka, halka dhinaca kalena lagu diirsaday laguna qaboobsaday roobabkaasi. Waxaana inta badan magaalada Muqdisho markii ay ka da'ayaan roobabka sida xagayga oo kale oo xilligiisa lagu jiro, waxa uu maasheeyaa dhammaan waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaarkoodna waxa uu ku sameeyaa in uu gebi ahaanba joojiyo isu socodka waddooyinkaasi. Inta badanna waddooyinka ay roobabka saameeyaan waa waddooyinka saaranna meelaha gododka ah amaba dhulalka jabigooda uu hooseeyo, islamarkaasna ay ku soo hoobtaan daadadka ugu badan ee roobabkaasi ay ka sameeyaan magaalada inteeda kale. Inta badanna wararka hadda aan ka helayno xaafadaha kala duwan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaanada ku hareereysan ayaa waxa ay tibaaxayaan in roobabkani ay si xoog leh u da'ayeen waa beridkii saakayto markii uu waagu baryey ilaa iminkana uu ka socdo magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo duleedkeedaba. Waxa uuna saameyn xoog leh marka aad ka egto dhinaca dhaqdhaqaaqa bulshada uu u geystay dadka barakacyaasha ah ee ku jira guryaha aan sidaasi u dhisnayn ee ka samaysan cooshadaha iyo bacaha. Wuxuuna sidoo kale hakadgeliyey nolol maalmeedkii dadka xoogsatada ah ee bursada quutul duruuriga alyoomka, amaba la yidhaahdo shaqooyinka alyoomka ama maalinlaha ah ee ay magaalada ugu soo doontaan in ay ku soo dhacsadaan nolol maalmeedka maalinkooda. Roobabkan ayaa waxaa sidoo kale ay ilaa iminka biyo aad u tiro badan fariisiyeen waddooyinka caanka ka ah magaalada Muqdisho ee u dhow guryaha godadka ah ama hareeraha ay ka saaran yihiin guryaha dhaadheer ee dabaqyada, kuwaasi oo kusoo hooriyeen biyo aad u fara badan oo roobka ka yimid. Ilaa iminka ma jirto saameyn nafeed ee uu geystay ama ay geysteen roobabkaasi ka da'ayay magaalada Muqdisho habeenkii xalayto ilaa iminka, inkastoo dhanka ganacsiga uu gebi ahaanba joojiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kuwa ganacsigooda uu saaran yahay, kuwa ganacsigooda uusan aysan biyahaasi saameyn u geysanna aysan suuragal u ahaynba in ay usoo baxaan goobahooda ganacsiga, maadaama aysan jirin waddooyin la qaado oo inta badan waddooyinka ay roobabku maasheeyeen. Daawadayaal, wararkaasi la xiriira roobabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ka da'aya wixii ku soo kordhaa waxaynu idinkula soo wadaagi doonaa wararkayaga xiga wararkan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.